Marka anaga waa inla danqanaynaa xanuunkaas maraysiin, waa anagoo ogsoon. Waxaan in leenahay nin kastaba meeshuu joogo, intaanoo madaxo governorgaas hogaamina u jeediin, xanuunkii dhacay daraaddeed ayaan inta wala imaadnay. Marka annaga saas ayaan inla jirnaa. Marka insha Allahu idinkana waxaan inka rajaynaynaa intaas tacsidaasna aad naga qaadiin, xanuunkaan inla xanuunsanina aan ammaan iskula wala qaadana. Maxaa yeelay xanuunka annaga maanta nahaya, waxaan u malaynaa awal hore waxaan dhihi jirnay gibdhi iyo dad reer baadiya layska dila. Hadda tiribkan cunug 6 bilood jira ayaa noola sheegay, sidii noola sheegay ayaa ku jiro. Marka wal bili-aadanimada anaga nafteena muslimnimada aan fiirina, bahashaan waa hal xanuun badan. Anaga maanta aan u xanuunsan, maanta daardaal kale intaas hortaan dir wax dadka horta la iska dila waa dad masaakiime ah. Hadda la dilo kii wax soo dilo wax bay ahaan leed. Maanta waa loo argudaa laan dir gabar kaloo masaakiin iyo duqoo kaloo masaakiin ahaan diri la soo dilaa. Marka aniga waxaan in lee annakoo ogsoon xanuunka inhaaya, walaalayaalo, waan iscelinna, shaydaanka aan iska cacuudu bilayna, bismillaahina aan dhahna, Ilaahayna aan tala saarana. Maanta waxaan shaki noogu jirin dadkii walaalahee noo geeriyoodeen waa dad ahlul janne ah. Marka jannadahoos Ilaahay ha u bishaareeya, annagana aan duco ugu kaalmayna, si walaaltinimana aan ku wada noolaana. Marka sidii lain sheegay, wix hadal waa noo dambayn doonaan. Marka anaga waxaan rabnaa intaas inta la qaata, xanuunka anagu kulli wuuna wala haayaa. Marka waxaan leenahay qaas ahaan reer Shuruuqo, dhacdo badan baan ku dhacda, laakiin idinkana sabarkiina maasha Allah waa. Marka waxaan leenahay sabarkaas saa'id ha loo sii muujiyey. Aniga marka tacsidaasaan niin wadni. Aniga waa MP-gii laga soo doortay Lafey, waxaan ka mid ahay madaxda Mandera County. Baanisaana waa ogtiin Mandera ay ka mid tahay. Marka anigoo madaxdii nimadii oo Mandera ah, ciddii abkay weytaan reer Lafey, marka kulli ayaan tacsiinkiiga wadaa. Marka waxaan leenahay poleni sana. Marka insha Allahu intaan wix hadal lehna waa noo dambaynayin. Marka aan tan wala qaadan insha Allah.